In badan oo ka mid a ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military. Ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Dadkaan la hadlayaa ani waxaa waaye waa gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay, ee dhakhaatiirta noqday, ee iskuullada dhigta, ee businesska haysta, ee magaalada jooga. Wiilasha Soomaaliyeed ee hay'adaha ka shaqeeya, ee dowladda ka shaqeeya, ee ganacsada, ee maxaan ku dhahaa nolosha sare magaaladan iyo magaalooyinka dalka oo dhanba ku haysta ee jooga waayo. Ganacsatada waaweyn ee kambaniyada waaweyn leh ee malaayiinta dollar haysta ee iska dhaqan ayaan la hadlayaa. Madaxda jaamacadaha iyo iskuullada ayaan la hadlayaa. Madaxda isbitaallada ee businesska ah ee dadkana daweeye way mahadsan yihiin. Ayaa intaasiba dadka wax badan bay taraan, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay dagaalka kusoo biira, dagaalka kuma jirtaan. In runta loo sheego waaye dadkeenaas, waa runta isu sheegno. Dalkani sidaa unbuu ahaanayaa in dadka few people, dadkan aadka u yar oo tirada inta leeg leeyahay, gabdhaha inta leeg, inay ayagu maalin walba maray dhahaan garanwaa geedkaaga ka gooy ordaan, maray maxaan ku dhahay dhahaan u hiili qarankaaga giiwli ama geeri. Koox yar oo dadka inay orodo lagagama adkaan karo nimankaas. Waxaa looga adkaan karaa waa xaqiiqada aan soo sheegno. Xaafadaha aan degannahay waxaa naqaanaa. Adima waxay kula tahay inaan la garanaynin magaalada meeshay ka degan yihiin? Waa la yaqaanaa. Waxaa la ogyahay xaasaskooda, waxaa la ogyahay caruurahooda, waxaa la ogyahay meeshay degan yihiin. Kuwa qaraabada ah, walaalkaabaa ka mid ah, abtigaabaa ka mid ah, adeerkaabaa ka mid ah, raadkiisa waa ogtahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad og tahay inuu guriga joogo, mana sheegaysa. Marka xaggee booliis ku arkayaa? Marka xaggee nabad sugid ku arkaysaa? Xaggee military ku arkaya? Ciidankan aan hubaynayno aan dirayno xaggee ka arkaya? Kaas waa ka wuuba joogaaye, gurigan buu joogaaye. Markaan lahayn gabdhaha ku filan kuwa Xamar jooga waa markaa haddii ay jiraan ciidan hub haysta oo meel farfadhiya, aan wiilasha usoo dirno hubaysan iyo gabdhaha hubaysan. Laakiin haddii ay tahay midka guriga fadhiya ee ka qadaynaya, ka qureecanaya, ee subaxii yani maaragtay arxanlaawayaashana ka tirsan, waxaan rabnaa dee inay shacabkeennu way ogyihiin inay. Marka waxaynu u baahannahay si guud, haddii aynaan nimankaas ay rajaba weli inagaga jirto inaan sii wada noolaan karno, then in badan baynu sii wada noolaan doonaa. Laakiin haddaan go'aan gaarno inaynaa wada noolaan karin, guul ama geeri halkaas inay noo taagan tahay hadday gaarto, inaguma qaadanayaan maalmo, inaguma qaadanayaan. Innagaa isu hayna marka waxan Soomaalida ama aan isku dheerayno ama aan isu gaabino, waa wax annaga nagu xidhan, annagay nagu xidhan tahay. Anugu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee aada moodo inaynan xil ka saarnayn dalkan iyo cadowga haysta dad aan la dagaalamayno ee in yaray la dagaalamayso bulshada Soomaaliyeed inay dagaalka wada gasho, inaynan isku dheeraynin mushkilada. Haynagu dheeraynina. In inagu filan waan ku jirnay daryeel xumo, in inagu filan waan ku jirnay sumcad xumo, qaxooti, qax, mushkilad. Meelaha hadda la xoreeyaa dadka isku diraya waa la xoreeyey. In badan oo ka mid a ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military. Ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Waxaan ognahay inay Shabaab ka shaqaynayaan, khawaarijtuna ka shaqaynayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado.